لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون، إلى آخر الآيات. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 10aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa maantay aayadda 84aad ee Suuratulbaqara. Weli waxaan ku soo jirnaa waxyaalihii dhibaatooyinka ahaa iyo qabaa'ixdii, waxyaalihii xuxumaa ee Yahuuddu la imaanayeen. Inta Ilaahay ballamo uu la galo, Ilaahay wuxuu wada xusiisinayaa ballantii uu la galay iyo sida ay u buriyeen. Aayadahan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa nimanka Yahuudda kitaabkoodii waxaa ku qornaa inaysan dhiigooda daadin, in aysan isbarakicin ayaa ku qoreed. Waxaa kaloo ku qoraa inaysan isu kaalmaysan dembi iyo cadowtinimo. Waxaa sidoo kale kitaabkooda ku qoraa in oo maaragtay ay iscaawiyaan haddii ayaga qeyb ka mida la qabsado, inay soo furtaan oo soo badbaadiyaan. Marka waxay sameeyeen, waa ay khilaafeen Ilaahay kitaabkooda wixii uu ku amray ayay khilaafeen oo ag mareen, waa gaar mareen. Taas ayaa marka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, ama adinka Yahuudaho xusiista, akhadnaa aan qabanay, miithaaqakum ballankiina, markii aan ballanta adinka idinla galnay xusiista. Laa tasfikuuna ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiigyaalkiinana aan idinkula ballanno, macnaha ha daadinina dhiigyaalkiina aan idinkula ballannay. Walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan, anfusakum nafafyaalkiina, min diyaarikum guryihiina kama bixinaysaano, guryaha ha iska saarininoo inta dagaalantaan ha isbarakicinina. Ballantaasaan idinla galnuu leeya Ilaahay. Huma intaa ka bacdi aqrartum waad yeesheen, waa qirteen, walxaal antum adinku tashhaduuna aada markhaati ka tihiin, adinkoo mara ka ah ayaa qirteenoo ballankaas aabbayaasheenii lala galay adinkuna waa idiin ballan, kitaabkii waa haysataan, waa qirteen, marag ayaana ka tihiin. Ha, maxaa ka dambeeyey marka Ilaahay markuu yiri dhiiggiina ha daadinina, ha isbarakicinina, ee ay qireene maragga ay ka ahaayeen iyo markhaatiga, maxaa ka dambeeyey? Huma intaas ka bacdi, qisadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo waxa weeye nimankii Yahuudda ahaa waa kuwii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo kale ahaa ee Madiine deganaa. Marka iyo qabiilo kaley sii lahaayeen. Marka ansaartii, asxaabtii rasuulka ee Ansaar la dhihi jiray, intaysan soo islaamina nebigu uusa iman caleyhi salaatu wasalaam, waxa ay u qeybsami jireen qabiil ahaan Aws iyo Khasraj, labadaas qabiil. Aws iyo Khasraj marka waa ay isdagaali jireen, colaad ba-an ayaa ka dhexaysay labadaas qabiil. Yahuuddu marka waxay samey jireen, waa la kala safo jireenoo Yahuudda reer Bani Qurayda waxay isbahaysi la lahaayeen Aws qabiilada la yiraahdo. Yahuudda reer Bani Nadiirna waxay isbahaysi la lahaayeen Khasraj. Marka Yahuuddii dagaal marka uu ka dhex dhaco Carabtii Aws iyo Khasraj, way la soo kala safanayaan. Marka ayagii dhinacoodii, mathalan ba Yahuudda la jirta Khasraj, haddii reer Khasraj la jebiyo, Ayagiina waa la jebiyo, waa la barakiciyey. Yaana wax ka barakicinaya? Yahuuddii kale. Haddii marka kuwaas la barakiciyey dad laga soo qafaasho ee dad laga soo xirxiro, maxaabiis haddii laga qabto, yahuuddan kale ee wax ka barakicinayaahi waa ay furanayaanoo madax furay bixinayaan. Waxay leeyihiin hala sii daaya nimankan, annaga tolkeena weeye. Ayagaana wax ka barakiciy, u fiirso, oo wax ka laayay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, war markii horeba Ilaahay wuxuu idin faray inaadna dhiigga daadin oo aadnan barakicin, aadnan isbarakicin. Hadda maxaad markaad intaa samaydeen oo isbarakicisan oo islayseen, kuwiinii lasoo qabtoo qabiilkiina kaleo Yahuudda ahaa maxaad u furanaysaan? Markaasi waxay leeyihin waa nala amray, kitaabkaana amrayoo inaan furanno walaalaheen ee aanna hoojin, kitaabkaa nala amray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, kitaabkii qayb ka mida miyaad beeninaysaan, qaybna waa rumaynaysaan? Oo waxa weeye, haddii furashadii in maxaabiistii la furtoo la badbaadiyo aada rumayseen oo kitaabka ay ku taalay, maxaa idiin diiday inaad sidoo kale rumaysaan in dhiigdaadinta iyo barakicintu ay xaaraam tahay? Marka kitaabkii qaybna la rumey, qaybna la beeniyo wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, thuma antum, adinku nimankan yahuudahow, haaulaai yaa haaulaai, kuwaanow adinkan yahuudaho laydinla hadlayahay oo hadda joogo Bani Quraydiyo Bani Nadiira, taqtuluuna waad laynaysaan, anfusakum nafyaalkiina laynaysaan, waa isdilaysaan adinkoo la kala safan qabiiladii Carbeeda Aws iyo Khasraj. Kow, wa tukhrijuuna waxaadna saaraysaan fariiqan qayb oo minkum idinka in ka mid a min diyaarihim guryahoodii ayaad ka saaraysaan, oo macnaha waa barakicinaysaan. Dagaalaa dhacay, waa barakiciseen. Tadaaharuuna adinkoo isu kaashanaya. Tadaaharuuna iyo tadaaharuuna labadaba waa laba qiro. Adinkoo isu kaashanaya oo iskaalmaysanaya calayhim kuwaas la barakiciyey isku kaalmaysanaya bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinimo iyo tacadi aada isku kaalmaysanaysaan. Meeshii khayrka la rabo, watacaawanuu cala albiri wataqwa la rabay, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan la yiri, ayaad ithmigii iyo cudwaankii isku kaalmaysateen maanta. Waayahay, marka taasaad samaydeen adinkoo isku kaalmaysto, isku garab siiyey dembi iyo cadowtinimo isku garab siiyey. Kow, wa in ya'tuukum haddii ay idin yimaadaanna, marka horta taasaa dhacday, waana soo socotaa, wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Wa in ya'tuukum haddii ay idin yimaadaanna kuwii la barakiciyey usaara ayagoo maxaabiis ah, ayagoo lasoo qafaashay ee maxaabiis ah hadday idiin yimaadaanna, tafduuhum waad furanaysaan, ama tufaaduuhum waad furanaysaan, waa sii daynaysaan. Waxaa leedihiin kuwan waxa weeye annaga reer tolkin weeye, hala sii daayo. Qabiilkaas reer Bani Hebeleer annaga islehe, hala sii daayo ee Yahuudda ah. Wa huwa shaniguna iyo arrintuna, walxaal huwa arrinka iyo shaniguna uu yahay muxaramun in la xarimay calaykum korkiina ikhraajuhum la bixintooda iyo barakicintooda la xarimay. Muxaramun la xarimay ikhraajuhum, muxaramun waxa weeye waa la diiday ikhraajuhumba in la barakiciyo. Markii hore in la barakiciyo la laayo dadkaas waa la diiday, kitaabkiina sheegaya. Haddana markii la barakiciyey oo aad kitaabkii khilaafteen, waa furateen marka iyagoo maxaabiisa la keenay. Maxaad u furateen markii la idin yirina, waxaad tidhaahdeen kitaabkeennana faraya. War hadda kitaabku dilka iyo barakicintaba waa diiday, maa rumaysaan? Ilaahay marka wuxuu leeyahay, afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabkii qayb ka mid a, kitaabkii waxa ku yaala qayb miyaa rumaynaysaan oo sida madax furkoo kale inaad furataan oo maxaabiistii sii daysaan? Wa takfuruuna ma waxaana beeninaysaan oo ku kufrinaysaan bibacdin qaybta kale oo ah in aadnan islayn oo aadnan isbarakicinba, intaasna waa beeniseen. Allahu akbar.
Marka qofka sidaas sameeya, kitaabka qaybna beeniya qaybna rumeeya, maxaa ku imaan kara? Taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaya. Famaa jazaau man, ruux abaalmarkiisu ma ahaanin, mankaasoo yafcalu sameeya daalika arrinkaas oo minkum adinka in ka mida, ilaa khizyun hoog ma ahne, wax kale ma leh, fil xayaati noloshii dhexdeedii lagu hoojiyo addunya dhoweed. Oo waxa weeye qofka noocaas u dhaqmo ee kitaabka Ilaahay qaybna ka taga, kitaabkanna waa Towraada laga hadlaya, kitaabkii la idin siiyey qayb ka taga qaybna qaataahe, adduunyada lagu hoojinaya. Waana dhacdo reer Bani Nadiir waa tii la barakiciyo Shaam loo eryey, reer Bani Quraydana wixii la ogaa lagu dhigay, qayb oo canshuur la saaray jizyadii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada hoog ku dhacaya, waa ku dhacdana, ilaa kalaamka Ilaahay waa run, wixii Ilaahay sheega way imaanayaan, hooga ku dhacay. Taas waa adduunyadii. Qofka kitaabka Ilaahay qayb beeniya qaybna rumeeya, adduunyada saasaa ku dhacaysa. Aakhirana wa yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaamana, yuradduuna waa la celinayaa kuwaas oo kitaabka qayb beeniya qaybna rumeeya, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu xun oo ugu daran aa loo celinaya. Ilaa uu naga badbaadi. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, alla moog oo aan ogeyn ma ahaanin, camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, ama camaa yacmaluuna waxay samaynayan, labada qirab waxay samaynayan Ilaahay waa ogyahay, waa u xisaaban tahay, maalinka qiyaamo ayaa u ballan ah. Halkaasaa lagu abaalmarinayaa oo qof kastaba wux uu geystay farta laga saaraya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyey ishtarow gatay alxayaata noloshii addunyaa dhoweeday gateenoo adduunyay qaateen, bil aakhirati aakhiray ku gateenoo aakhiradoodii ka tageen. Markastaba ba'da wax ay ku jirto waa waxa sidii lacagtii camalaho, markii beeciga laga hadlo ba'daa lacagta la geliya. Ilaa dukaan haddaad tagtid lacagteed dhiibtay moogta, lacagta waa ka tagtay, wixii kaloo badeecadahayd ayaa qaadatay. Marka kuwa oo aakhiradii inta iska dhiibay adduunyo qaatay way kuwaas aakhiradoodii naceen. Falaa yukhafafu lagama fududaynayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkii lagama fududaynayo, Ilaahay kama fududaynayo cadaabka. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gurmanayo oo la gacan siinayo ma ahaanin. Cid u soo baxaysoo leh war ha laga fududeeyo cadaabka ma jirto. Ilahay wuxuu leey kama fududaynayno, iimaan la-aanay ku dhinteen iyo gaalnimo, cid usoo bixi kartana ma jirto oo Ilahay uga ergeynaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halkan noo sheegayaa nicmooyinkii la siiyey qeyb kasii mid a, waxaana waxay tahay waa kitaabkii Nabiyullaahi Muuse la siiyey, kitaabkii Nabiyullaahi Ciise la siiyey, waa nicmooyin ayaga la siiyey iyo qaabkay ugu dhaqmeen. Walaqad aataynaa, Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad xaqiiqi aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. Allahu akbar. Waqafaynaa waana raacsiinuu yidhi Ilaahay min bacdihi nebi Muuse gadaalkiisa birusuli, rusushii ayaan raacsiinay. Macnaha intaasoo rasuul ayaa nebi Muuse ka dambeysay, intaasoo rasuul iyo nebi ayaa nebi Muuse ka dambeeyey. Oo waxaa la yidhaha ambiyadaasoo dhanna kitaabo gooniya lama siine, Towraad inay ku dhaqmaan ayaa la farayay, weliba iyadoo aysa ahayn raacitaan ay nebi Muuse raacayaan oo rumaynayaan ilaa rasuul kale, laakiin waxyi ayaa lagu farayay inay Towreed ayaguna ku camal falaan. Marka nebi Muuse waxaa loo sheegay asaga Towreeda la siiyey, ambiyadii ka dambeydana waxa weeye asagaa la raacsiiyey, waa ka dambeyn, ambiyo badan ayaa ka dambeysay. Kow, wa aataynaa waan siinay Ciisa nabi Ciise ibna Maryama, Maryamo inankeedii ahaa, albayinaati xujooyinkii cadcadda ayaan siinay, nooleyntii qofka dhinta iyo kii indhala-aanta ku dhasho oo u bogsiye iyo kii baraska qabuu bogsiye iyo xujooyinkaas cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaana ku xoojinay nebi Ciise biruuxi lqudus, dahirnaanta ruuxdeedii, macnaha malaku Jibriil calayhi salaam. Malaku Jibriil ayaan ku xoojinay oo meel allaala meeshu uu socdaba la soconayo. Marka haddee Ilaahay wuxuu sheegay nebi Muuse inuu Ilaahay kitaab siiyey, kabacdina ambiyo kale la daba dhigay oo ay ka dambeeyeen. Nebi Ciisena wuxuu ku jiray ambiyadaas nebi Muuse ka dambeeyey ee gadaalkiisa la keenay.
Maxaa Nebi Ciise gooni loogu sheegay? Waxaa Nebi Ciise gooni loogu sheegaa la yidhi asaga kitaab gooniyaha la siiyey. Ambiyadii hore waataan soo niri Towreeday ku dhaqmeeyeen ayaa mufasiriintu yidhaahaan, laakiin Nebi Ciise asaga Towreed kuma dhaqmayne, kitaab gooniyahu Injiil la yidhaahdo ayaa la siiyey. Oo hadda kitaabkan ay Bibalka yidhaahdaan oo ay bedeleen asalkiisa Injiilaha. Marka Nebi Ciise sidaasa gooni loogu darae wuxuu ka mid ahaa ambiyada Nebi Muuse la raacsiiye ka dambeeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyay Nebi Muusaan kitaab siinay, ambiyo kalaa ka dambeeyey, Nebi Ciisaan xujooyin cadcad siinay, intaasoo dhan kumaadna toosin. Marka falam tastaqiimu, maadna toosin, waxba idinma tarin. Marka haddii aadna toosin oo aadna ku hagaagin, afa kulamaa jaa'akum, mar kasta oo idin yimaado rasuulun rasuul, bimaa laa tahwaa, wax aysan jeclayn, anfusukum, nafafyaalkiinu wax aysan jeclayn, mar kastoo rasuul idinla yimaado, istakbartum, miyaa isla weynaanaysaan? War mar kastoo rasuul idinla yimaado wax aysan naftiisu jeclayn, miyaa isla weynaanaysaan oo iskala weynaanaysaan raacitaankiisa, xaqii oo la qaato, xaqii oo la qaato miyaa iskala weynaanaysaan? Maadaama Nebi Muuse iyo ambiyadii ka dambeeyday wixii la siiyo dhan aadna ku hagaagin oo ku toosin. Markastoo rasuul mada waxaas naftoodu aysan jeclayn, macnaha hawadooda iyo shahwaadkoodaa diidaya maahane, macnaheedu maahane inaysan xaq ahayn, waa kitaabka Ilaahay. Marka waxaa la rabay shahwada iyo hawada haddii la raaco qofka naaray geynayaan soo maahan, inay la dagaalamaan oo waxaas hawada ay inta diidaan ay kitaab ka qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahy dhanka kalena ambiyadii Ilaahay oo idiin timid ee laydiin soo diray saana ula dhaqanteen. Fa fariiqan, qayb oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah, kadabtum, waad beeniseen, qaybaad beeniseen, sidii Nebi Ciise oo kale. Nebi Ciise oo kale waa beeniyeen, waxay yidhi anagu Nebi Muusaan weli haysanaa, layska yeeli maayo. Marba Nebi Muuse kabacdi haddii Nebi Ciise yimid, waa in Nebi Ciise la rumeeya, dowlad cusub oo dhalatay. Nebi Ciise kabacdina Nebi Maxamedaa yimid caleyhi salaatu wasalaam, waa in Nebi Maxamed la rumeeya, dowlad kala dhalatay weye. Hadba dowladdii joogto waa inaad raacdid. Qofka gaalka marka hadduu su-aashan ku weydiiyo ah maxaan ugu qasbanahay in aan raaco nabigan dambe haddaanba kii hore haysto xaqa ah, waxaa ugu jawaabi kartaa caqliyan, ilaa Qur-aan iyo aayad kaa dhageysamaya waaba gaale. Mathalan ba kasoo qaad dowladda wadankaaga ka xukunta waa xisbi, xisbigaas wadankaaga xukuma xisbiyaa ka horeeyey oo xukumi jiray mathalanba oo doorashadii looga guuleystay. Xisbigaas marka wadanka xukumi jiray dastuuruu lahaa iyo nidaam wax ku maamulo, waa laga guuleystay, midkan dambaa xukuma, dastuurkii waxbuu ka bedelay. Marka adigu ninkaagan gaalka ahow ma dhihi kartaa xisbigan dambe markuu xukunka qabsado dastuurkii wax ka bedelo, anigu ma raacayo xisbigan dambe iyo dastuurkiisa, waxaan raacayaa xisbigii horeo halkaasaan ku dheganaanaya, marka dastuurkan kuma dhaqmayo, nidaamka waa jebinaya, ma dhihi kartaa? Ma uu dhihi kara, xabsiguu gelaya hadduu jebiyo nidaamkii. Sidaasoo kale ambiyada Ilaahay, Ilaahay baa soo diray, kelimo waa tawxiid iyo caqiido iyo asalkii waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin sharaa'icda dambe ee lagu dhaqmayo iyo hadba bini aadamka wixii qolobo kasta u cunanma. Waa dowlad dambe oo lasoo diray, marka waa inaa nebigan dambe raacda. Sidaasoo qofka gaalka ku leeta, waa dowladan dambe waa inaad raacdid sida xukuumadan caadigaaba aa raacdid. Marka dowladdii Nebi Maxamed, shareecadii Nebi Maxamed ayaa hadda taagan, Nebi Ciise tiisi ayadaa ka dambeysa, Nebi Muuse tiisi ka dambeysa. Ilahay marka wuxuu leeyahy fa fariiqan qayb kadabtum, waad beeniseen ambiyada Ilaahay, wa fariiqan qaybna taqtuluuna, waad dilaysaanoo waad laynaysaan. Qaybtaa beenisaan waxaa ka mid ah Nebi Ciise calayhi salaam. Qaybta aad dilaysaan macnaha waad disheen waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Zakariye, Nabiyullaahi Yaxye oo wiilkiisii ah, iyo ka badan intaasoo nabiyay dileen. Marka sidaas miyaa noloshiinu? Kitaabihii ambiyadii la idiin soo diray beenin iyo dil miyaa ka dhaxasheen? Marka markii xujooyinkaas lagu dul oogay ayay waxay rabaan inay jees jeesa uga jawaabeen. Jees jees waxay yidhaahdeen iyo kajan waqaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa, annaga quluubteennu, gulfun, waa mid daboolan, waxba ma maqalno, daboolaaba saaranba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal iska dhaaf, ma daboolna, Lacanahum Allahu, Ilaahay ayaa lacnaday, naxariistiisuu ka fogeeyey. Bikufrihim, gaalnimadkooda dartiisa oo ay xaqii diideen ayaa Ilaahay naxariista uga fogeeyey. Ee ma ahan quluubtooda wax ku sugan oo quluubtoodu ma daboolna, quluubunaa gulfun ma jirto, quluubteennaa daboolan ma ahane. Ilaahay baa naxariista ka fogeeyey, marka xaqiiba ma aqbali karaan, gaalnimadkooda sababkiisuna uga fogeeyey. Fa qaliilan, wax yar, maa aada u yar ayaa yu'minuuna rumaynaya. Dad yar oo ayaga ka mid ah ayaa rumaynaya, sida Cabdullaahi binu Salaam. Ama fa qaliilan, wax yar, maa aada u yar ayay yu'minuuna rumaynayaanoo iimaankoodu waa yaryahay, wax yaroo kitaabka ka mid ah ayay ka rumaynayaan, inta kalena waa beeninayaan. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu noo sheegayaa kitaabay haysteen Towreed la yidhaahdo. Kitaabkii markii ay haysteen waxaa yimid kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabka Qur'aankaahina kitaabkoodii horeuba waafaqsan yahayba, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii, aayadaha sida ayatu rajmigu ku yaala, kitaabkoodii ayuu waafaqsan yahay. Kow, Ilahay xaggiisuu ka yimid, inay rumaayaanay ahayd marka oo qaataan. Midda labaad, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ay yaqaaneen, oo waxa weeye markii ay kitaabkooda ay haysteen tilmaantiisay ka heleen, gaar ahaan weliba markii ay qabiilada Carabta iyo ayagu isdagaalaan, sida Aws iyo Khasraj iyo ayagu markay isdagaalaan, ayagu ahlu kitaabay ahaayeen, nebiga way sii ogaayeen. Waxay dhihi jireen nebiyaa soo bixi doona aakhiru zamaanka, aakhirul ambiyaa ah ama aakhiru zamaanka soo bixi doona, nebigaasaan inta raacno annagu aan idin layd doona. Nebiga marka hadalkaas markii ay maqleen Carabtii, markii dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray, waaba kuwa hadalkii ay maqli jireen, ilaa ayagu kitaab ma lahayne, waa kuwa ka faa'iidaysto nabiga rumey caleyhi salaatu wasalaam. Ayaguna ayagoo sidaas u dhihi jiray ee dhihi jiray nebigaasaan inta raacnaa idin layd doonaa, ayay markii ay ogaadeen nebigii ay ku kufriyeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walamaa jaaahum, markii uu u yimid kitaabun, kitaab, min cindillaahi, ilahay xaggiisa uga yimid, ama kitaabku min cindillahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Macnaha min cindillahi maxaa loo leeyahay? Nebi Maxamed xaggiisa kama imaan kitaabkan, kitaabkan Qur'aanka weeye, Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Haye, ma waxay haysteen wax ka duwanuu la yimid? Maya, kitaabkoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, wixii ay haysteen u rumaynaya. Waa kitaab waafaqsanba Towreedu waafaqsan yahay waxdaaniyadii Ilaahay iyo caqiidadii. Kow, taas markay dhacda marka kafaruu bihi, waa ku gaaloobeen, waa ku kufriyeen. Marka waayahay, waa ku kufriyeen. Ha, macnaha jawaabkaasaa soo socda oo lamid ah halkaana ku jira. Markii kitaab xag Alle ka yimid ee kitaabkooda u rumaynaya uu yimid ayay ku kufriyeen, oo wakaanuu haddana ay ahaayeen min qabl horay yastaftixuuna kuwo ku gargaar dalba cala aladiina kuwii uga gargaar dalboo kafaruu gaaloobay. Ha, markay sidaas ahaayeen haddana ku kufriyeen. Oo tanna waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye tafaasiirta qayb waxay yidhaahdaan nabigay ku gargaar dalbi jireenoo waxay dhihi jireen Ilaahayow gaaladan waa Carabtii hadda gaalada ayaga ilaa ahlu kitaab isku yaqaana soomaan, Ilaahow kuwa Carabta ahoo gaalada ahon diinta haysan, Ilaahayoo nooga hiiliyo nebiga soo bixi doona aakhiru zamaanka noogu hiili, saasay dhihi jireen. Waxaa kaloo tafasiirta ka mid a macnaha inay yidhaahdaan nebigaa soo baxayaan anagu raacayna, markaasaan hadhow gam inka siinayna. Oo wakaanu ay ahaayeen min qabl hore yastaftixuuna kuwo ku gargaar dalba ama ku furasho dalba cala aladiina kuwiina uga gargaar dalba kafaruu gaaloobay oo Carabta ah markaas oo aan kitaabka haysan. Saasay hore u yaqaaneen, haddana waa ku kufriyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahy falamaa jaaahum, markii uu u yimid maa carafuu, wixii ay hore u yaqaaneen oo xaqa ahaa ee Nebi Maxamed in lasoo bixinayo ah, xaqii ay hore u yaqaaneen oo kitaabkooda ka yaqaaneen, ilaa kitaabka inuu la imaanayo, inuu nebigan yahay waa ay yaqaaneen tilmaamihiiso dhan. Waxa ay yaqaaneen markii uu u yimid ay kafaruu bihi ku gaaloobeen. Way ku gaaloobeen, kufrigaasay la yimaadeen. Ilahi wuxuu yidhi walamaa jaaahum, markii u yimid kitaabun kitaab, kitaabku min cindillahi, ilahi xaggiisa ka ahaada, waa Qur-aanka. Kitaabku musadiqun rumaynaya limaa macahum, wuxuu iyagu ay haysteen u rumaynayo Towreed ah, oo wakaanuu ayna ahaayeen min qabl horay yastaftixuuna inay ku gargaar dalbayaan Cala aladiina kuwiina uga gargaar dalbayaan kafaruu gaaloobay. Falamaa jaaahum ay ku kufriyeen, macnaha meesha ku jirta sidii jawaabkan oo kale. Falamaa jaaahum markii u yimid maa carafuu wixii ay garteen oo hore u yaqaaneen oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam bicadiisa ah ayay kafaruu bihi ku kufriyeen. Ilahay wuxuu yidhi marka falacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa iyo naxariis ka fogeyntiisu calalkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Maxaa yeelay dulmi ayay wadaan, dembi kan ugu weyn ayay wadaan, xaqi ayagoo yaqaana ayay ag marayaan. Marka maxay faa'iideen? Waxa ay faa'iideen wax fiican miya? Ilaahay taasuu ka sii jawaabaya, wuxuu leeya Ilaahay bi'sa maa kii ayaa xumaaday, shayga ayaa xun oo liita, ishtarow ay gateen bihi shaygaas anfusahum nafafyaalkooda ay ku gateen. Waxa ay naftooda ku gateen oo qaateen ayaa xun, oo muxuu yahay kaas? An yakfuruu inay gaaloobeen bimaa kii ay ku kufriyeen ayaa baas leh anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Waxay ku kufriyeen wixii ilaahay uu soo dejiyo qur-aanka ah. Maxayna ugu kufriyeen? Waayahay, baqyan waa xasad, xaasidnimo ayay ugu kufriyeen. An yunzila allaahu ama an yunazila allaahu, ilaahay inuu soo dejiyo ayay ka xasdayaan, min fadlihi fadligiisa xaggiisa uu ka soo dejiyo, calaa man yashaau qofkii uu doonana uu ku soo dejiyo oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Waxay ugu kufriyeen kitaabkan, waxay xasdayaan qofkii ilaahay uu doono oo addoomihiisa ka mida in ilaahay uu ku soo dejiyo wixii uu doono fadligiisa ah, oo sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaahay uu qur-aanka ugu soo dejiyey ayay waxay leeyihiin annagoo reer Bani Israa'iil ambiyada naga soo bixi jirtee, ninkan carabta ah oo halkan ka soo jeeda see ugu soo degi karaa? Marka ilaahay fadligiisa wuxuu rabuu soo dejinayaa, cidduu rabuuna kusoo dejinaya addoomihiisa ka mid a. Baqyan xaasidnimo ayay ugu kufriyeen an yunazila allaahu ama an yunzila allaahu ilaahay inuu soo dejiyo ay xasdayaan, min fadlihi fadligiisa xaggiisana uu kaga soo dejiyo, ka soo dejiyo calaa man yashaa qofkii uu doono korkiisana uu ku soo dejiyo oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Fa baa-uu way laabteen nimankaas, way la rogmadeen, biqadabin cara ayay la laabteenoo xag alla ka timidoo waa kufriga ay ku kufriyeen wixii ilaahay uu soo dejiyey oo qur-aankii ay ku kufriyeen, oo calaa qadabin caradaasoo calaa qadabin caro kale dul saaran. Caradan qadabka hore waxa weeye kufriga ay qur-aanka ku kufriyeen iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Caro kale lagu darayoo carada kale waa tii hore usii haysato ay hore u muteenoo Towreed oo ay dayaceen iyo Nebi Muuse Nabi Ciise beeniyeen wey. Caradaas hore marka caradana alla ugu daray. Walilkaafiriina gaaladuna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaas oo muhiinun ee ihaanaysta, oo macnaha ihaana u saaxiibaho baabi'iya oo aan wax ka reebin. Waidaa qiila lahum, ayaga haddii lagu yidhahdo, halkan wuxuu ilaahay sheegayaa markii la yidhaahdo war qur-aanka ilaahay soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihiin maya, annagu kitaabkii hore oo aan haysanaan rumaynayna. Hadda ilaahay wuxuu leeyahay haddaad kitaabkii hore oo aad haysateen rumaynaysaan oo ay dhab tahay ya oo ay ku kufrinayaan wixii ka dambeeyey kitaabkii hore, horta waxa weye wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed in la rumeeyo, wuxuu la yimaado in la rumeeyo, marka been weeye. Kitaabkii hore wuxuu sheegaya ambiyada in la raaco, kitaabkii hore wuxuu sheegaya ambiyada inaan la dilin. Marka u fiirso, waidaa qiila lahum, ayaga markii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu, ilaahay wuxuu uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa. Macnaha markii la yihahdo wixii ilahay soo dejiyo qur-aanka rumeeya, ay waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila wixii lasoo dejiyey calayna korkeena lagu soo dejiyey, annagu Towreed ayaan rumaynaynaa kow oo ayada naloo soo dejiyey. Wayakfuruuna waana ay ku kufrinayaan oo beeninayaan bimaa waraa'ahu kitaabkaas loo soo dejiyo Towreeda wixii ka dambeeyey oo qur-aanka ah ayay ku kufrinayaan. Walxaal huwa shaygaas ka dambeeya Towreedna alxaqu xaq uu yahay, ayadoo xaq uu yahay waxa Towreed ka dambeeya waa qur-aankii, haddana xaq ha ahaadee kama duune wuxuu leeyahy musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya limaa macahum wixii ka horreeya u rumaynaya, waa xaq haddana u rumaynaya wixii ka horeeyay, wixii micigood ahaa, musadiqan u rumaynaya limaa macahum wixii ayagu ay haysteenoo Towreeda. Kitaabkani waa xaq, haddana kitaabkoodii waa waafaqsan yaho ilaahay waxdaaniyadiisii iyo bicthadii Nebi Maxamed iyo xaqiyuu sheegaya, iskaga mid caqiidadii. Maxay marka u diideen? Waxaa laleeyahay qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, haddii aad run sheegaysaan, falima maxeebaad Taqtuluuna u layseen, u dilaysaan oo u layseen ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qabl horay? Kitaabka aad leedihiin waa naloo soo dejiyo oo waa rumayna, makaasaa sheegaya in ambiyadii horey la laayo, ambiyadii in la laayo? Maxaad ambiyada Ilahay u disheen? Waa beentiin. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah, maxaa ambiyada Ilahay u layseen? Haddaa mu'miniin tihiin oo Towreedba rumayseen, ambiyada Ilahay maxaa u layseen? Waa beentiin. Marka ambiyada Ilaahay ayaa layseen, Towreed maana rumayn. Walaqad jaa'akum xaqiiqad, walaqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid, mucjizaadkii sidii ushii iyo gacantii iyo baddii loo kala dhambalay iyo fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama. Ilahay aayadahaas uu sheegay ayuu idinla yimid Nabi Muuse. Uma intaa ka bacdigeed aayadihii waxba kumaadna cibro qaadana, ittakhadtum waxaad yeelateen oo samaysateen alcijla, dibigiiyaad, min bacdihi, Nebi Muuse ka bacdi markuu aaday meeshii oo Ilaahay kula ballamo kitaabka idiin doonay, ayaad ilaahan ka dhigateen, dibiga ilaah ka dhigateen. Wa antum adinkoo daalimuuna, dulmi samaynaya, oo arrintaasi dulmi ay ku tahay dibi inaad samaysataan oo Ilahay kheyrkiis caabudaan ayaad dibi samaysateen. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.